Soo dhawow Edmonton iyo Alberta guud ahaan. Alberta waxaa la yidhahdaa waa gobolka labaad oo Soomaalida ay ugu badan tahay degan Canada. Inkastoo tirkoob ayna samayn, magaalada Edmontonna waxaa la dhahaa waa magaalada labaad ee dadka Soomaaliyeed ee Canada ku nool magaalada labaad ay ugu badan yihiin weeye. Soo dhaweyntan waa soo dhaweyn hordhac ah. Waxaana rabnaa, maxaa la yidhahdaa, soo dhaweynta ka mug weyn yaan u ballansannahay berito, insha Allahu. Kusoo dhawow Edmonton, kusoo dhawow adiga iyo, maxaa la yidhahdaa, xisbigaada labaduba kusoo dhawaada Edmonton. Aad baan ugu faraxsanahay kusoo dhawaada.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan imaado garoonka magaalada gobolka Alberta, isla markaana halkaan aan soo dhoweyn diiran oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Alberta ay halkaan igu soo dhoweeyaan. Farxad bay ii tahay runtii maamuuskan iyo maqaamkan heerkan u sarreeyo ee aan maaragtay kala kulmay bulshadii Soomaaliyeed ee gobolkan Alberta ku noolaa. Hoggaanka iyo maamulka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenkaba aad baan u salaamayaa. Waa is waraysan doonaa, waa isu dambaynaa, si fiican baynu u daahi doonaa. Dee insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dee khayr fara badan waa idin rajaynaya, si fiican baan u daahi doonaa insha Allahu tacala. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xildhibaan hore, musharax madaxweyne, guddoomiye xisbi, soo dhawow walaal, dadkaada kusoo dhawow, shacabkaada. Magaalada Edmonton International Airport baan maanta joognaa. Soo dhawow, insha Allah dib baan ka sheekaysan doonaa. Gacmo furan ku soo dhawow iyo dadkaadii oo ku jecel. Asalaamu calaykum.
Soo dhaweyn weeyaan. Marka Muuse, xildhibaan hore, soo dhawow, kusoo dhawow Edmonton. Dadku jecel iyo goob lagaa jecel yahay weeye. Insha Allah kulan weyn baa noo, insha Allah, noo ballansan. Halkaasaan si fiican kugu soo dhaweyn doonaa. Marka insha Allah soo dhawow.
Akhyaarta soo dhaweysay xildhibaan ex Muuse Sheekh Cumar, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asagana waxaan leeyahay kusoo dhawow Edmonton.